Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay sifo qaaliya iyo dhaqan wanaagsan oo ay tahay inay yeeshaan dadka muslimiinta ahi. Sifada hadday ku sifoobaan oo dhaqan ay ka dhigtaan, waxaa hagaagaya diintooda iyo adduunyadooda labadaba. Qaala allahu subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay iimaanka ugu nicmeeyey, rag iyo dumarba, inay isu yihiin xigto iyo walaalo. Awliyaau bacdin, weliga waxaa la yidhaahdaa ka wax ilaaliya ee jecel ee u nusreeya, u hiiliya, ee wanaaggiisa ka taliya. Qof kasta oo mu'mini qofka kale sidaa waa inuu noqdo mid iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay ku jecel, ilaalinayo diintiisa iyo adduunyadiisaba uu ilaalinaya, naftiisu inay dhibaatayso ka ilaalinaya, kuwa kalena ka dhowraya oo ka ilaalinaya. Inuu noqdo mid u hiilinaya qofka muslimkaayoo xaq ugu hiilinaya, siduu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Haddii laga gardarayo gardarradu ka celinaya, hadduu gardaran yahayna isagu gardarrada ka qabanaya uu ka joojinaya. Inuu noqdo mid wanaagga qofka muslimkaa ka talinayo, daacadu ah, naasixu ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida uu wariyey Muslim fii saxiixi min xadiidi Tamiim Addaari: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula allah? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu sideedaba waa wanaag ka shaqayn, wanaag ka talin, daacadnimo. Cidda daacad loo noqonayo ee wanaag lagula dhaqmayo koobaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa in Ilaahay amarkiisa la qaato, wuxuu Ilaahay diidayna laga tago, Rabbina la jeclaado oo la weyneeyo, la keliyeeyo oo la waxido. Ilaahay kitaabkiisa ayay tahay in daacad loo noqdo, in la rumeeyo, in la raaco, in lagu dhaqmo, in qof waliba naftiisa iyo intuu u taliyo uu ku maamulo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay diintu nasiixa u tahay. Waxay diintu amraysaa in wanaag lagula dhaqmo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacad loo noqdo. Wax wanaaga un rasuulka in loola yimaado, xumaan oo dhanna in laga dhowro, qowl iyo ficil iyo ictiqaad. Waxay diintu nasiixa u tahay a'immatulmuslimiin, kuwa muslimiinta u taliya. Wixii wanaaga waa in lagu addeeco, wixii xunna waa in looga nasteexeeyo oo laga waaniyo. Waa inaan amar diiddo lagu samayn oon taladooda laga hor iman oo ummadda aan fawdo la gelin. Diintu waxay nasiixa u tahay guud ahaan dadka muslimiinta ah, shacabka muslimiinta ah, dadka raciyada loo talinayo. Qofka diintiisu inta ay gaadhsiisan tahay ayaa nusxu lilmuslimiinna uu gaadhsiisnaanaya. Inaanu noqon qof naftiisa unu nool oo anaaniya oo tiisa un dhowrto ilaashada, ee uu noqdo qof ummadda muslimiinta uu ka mid yahay wanaaggooda ka talinaya oo diintoodu inay hagaagto ku dadaalaya, adduunyadoodu inay hagaagto oo dhibaata aanay ku soo gaadhinna saasoo kale ku dadaalaya. Diintiisu intay leeg tahay bay arrintaasi leegaanaysaa, iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay bay gaadhsiisnaanaysaa. Qiimaha arrintaasi ay leedahay awgeed, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood baycada ama ballanka uu la gelayuu ugu dari jiray. Wuxu uhi Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: baayactu rasuula allah calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Wa fii riwaayati Muslim: washtarata calaya an ansaxa likulli muslim. Nebiga Ilaahay waxaan ballan kula galay inaan salaada oogo oo sakada aan bixiyo, Qof kasta oo muslimana wanaaggiisa diineed iyo adduunyaba inaan ka taliyo. Mar kale wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igula ballamay oo shardi uu igaga dhigay inaan naasix, qof daacadu ah oo wanaaggiisa ka talinaya qofka muslimka inaan noqdo, taasuu shardi iga dhigay. Si la yaab leh ayaa saxaabiga Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu uu xadiidkaasi ugu camal falay. Qof kasta oo muslima oo uu ku arko dayac diineed ama dayac adduunyo, taladu arrintaa kaga bixi lahaa ayuu siin jiray, isagoo oofinaya heshiiskii iyo ballankii uu la galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimku hadduu kuu yimaado oo isagu uu ku idhaahdo ila tali oo arrin diineed igala tali ama arrin adduunye igala tali, inaad qishto aada khiyaamaysaa kuma bannaana. Waajibka ku saarani waa waxa u wanaagsan ee aad garanayso ad aqoon u leedahay inaad u tilmaanto, oo arrinka maslaxada u sarraysa, danta diineed ama adduunye u sarraysa inaad u tilmaanto. Hadduu arrinku isugu jiro maslaxo iyo mafsado, xumaan iyo wanaag, inaad u faahfaahaysood u kala dhigdhigto. Wuxuu Muslim saxiixiisa ku wariyey inuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, xaqa muslimkuu muslimka kale ku leeyahay waa lix. Lixdaa waxaa ka mid ah waida stansaxaka fansax lahu, hadduu tala ku weydiiyo qofka muslimka ahi diineed ama adduunyo, u nasteexee, bimacnaa waxa ugu fiican u tilmaan. Nasteexadu maaha un qof xumaan samaynaya in xumaanta laga waaniyo qura. Nasteexadu intaa way ka macno ballaadhan tahay oo qofka muslimka wanaaggiisa diineed iyo adduunyaba in laga shaqeeyo. Taa waxaa ka soo hor jeeda yaa cibaad allah inuu qofku noqdo khaash lilmuslimiin, mid muslimiinta xumaan iyo dhibaato uu og yahay u qarinayo u hadoodinaya. Waana min sifaati almunaafiqiin, almu'minuuna nasaxa waalmunaafiquuna khashasha. Mu'miniintu waa dad daacada oo wanaag ka taliya, munaafiqiintana qishkooda badan, shayga wanaaggiisa dadka inay u muujiyaan, xumaantiisana inay u qariyaan oo khiyaanadaasi ay kula dhaqmaan. Waa sifatu lmunaafiqiintaasi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qishka guud ahaan waa ka digay. Qishku diintuu galaa oo adduunyada dadka ayuu galaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Muslim, man gashanaa falaysa mina. Muslimiinta haddaanu nahay, qofka nasteexadii waajibka ahayd ka taga ee qish nagula dhaqma oo shayga xumaantiisa naga qariyo wanaaggiisana noo muujiya oo si daacadnimo aan u dhaqmin, qofkaasi annaga naga mid maaha, dayru iga yahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan huwa waaqicun fii kabiirati min alkabaa'ir, dembi dembiyada waaweyn ka mida ayaa qofkaasi uu ku jiraa. Annusxu lilmuslimiin wuxuu waajib ku yahay dadka madaxda ee dadka u taliya inay muslimiintay u talinayaan daacad u noqdaan, oo diintoodu inay hagaagto marka koobaad waa waajibka u horreeya ay ka shaqeeyaan, oo ay ka shaqeeyaan dadka inay wanaagga faraan xumaantana ka reebaan. Wax allaale waxa dadka diintooda waxyeelaya ama adduunyadooda xalaasha waxyeelaya in la dagaalamaan ilaa ay ka soo gaadhsiiyeen culimadu. Waa tusaale xaakimka muslimka inay waajib ku tahay dumarka tabarrujka samaynaya ee dharka qaawaneen xijaabka ahayn guryahooda kaga soo baxaya, arrinta noocaasiya inuu ka joojiyo kala dagaalamo. Ragga iyo dumarka isu imanaya isdhex gelaya waajibaadkiisa ayay ka mid tahay. Waa wax aada looga xumaado maanta, in badanna arrintaa waan ku celceliyaa in madaxda muslimiinta in badanoo ka midii aanay uga haysan diinta inay mas-uuliyadi ka saaran tahay, oo ay u arkaan un dadka adduunyadooda un in loo diray oo dadka diintoodaba aan loo dirin. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih, qofka madaxda ummadda u taliya ayaa loo diroo la raaciyey. Waxa koobaadee la raaciyey waa diintooda inuu ilaaliyo. Oo waxa diintooda suulinaya hal qof baa ha noqdee amaba se diintooda nuqsaaminaya ee dhimaya, inuu la dagaalamo uu ka hor tago meesha uu ka saaro waajibaadkiisa ayay ka mid tahay.
Hadduu samayn waayana arrinka noocaasi waa ku dambaabaya. Inuu dadka wanaagga faro, xumaanta uu ka reebo. Dadka muslimiintaa waxaa diintooda ama adduunyadooda waxyeelaya inuu si cad uugu sheego oo daacadnimo ah. Inuu u qariyaana qishki ayay noqonaysaa oo wax u bannaan maaha. Nusxigu wuxuu waajib ku yahay dadka culimada ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinka noocaasiyo ballan kaga qaaday. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Xaqa Ilaahay uu baray dadka inay u caddeeyaan oo aanay qarin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ka xaqa uu garanayo ummadda u sheegi waaya oo iyaga oo arrin baadila, faasida, macsiya ah, xumaana iyagoo ku jira oo aan garanahayn ka u sheegi waaya, u tilmaami waaye arrinka noocaasiya uga aamusa isagoo awood u leh, wuxuu sheegay maalinta qiyaame xakama naara qowlalada in loo gelin doono. Man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Qofka cilmi la weydiiyo oo qariya, maalinka qiyaame xakama naara ayaa qowlalada loo geliya. Su-aashu waa laba nooc: su-aal qowla oo qofkii inuu su-aashii weydiiyo afka uu ka weydiiyo, iyo su'aalu bilisaani alxaal. Qofkii waad arkaysaa muslimka ahaa wax khaldan buu diin u haystaa, shirki buu dul yururaa, qubuuru caabudayaa, bidcuu diin ka dhiganayaa, macsiyuu dhex dabaalanayaa, garanna maayo. Afkaba yaanu kaa weydiine ficilkiisu kugu weydiiyey. Waa waajib inaad u caddayso, aad u sheegto haddaad garanayso. Haddii kale waxaad noqonaysaa khaash, waxaad noqonaysaa mid qofka muslimkaa khiyaameeyey oo xumaan u hadoodilo u qariyey baad noqonaysaa. Culimada waxa waajib ku ah waa arrinka u darana shirkiga ay dadka inay u caddeeyaan. Dadka mushrikiinta shirkiga ku baaqaya dadka inay u hadoodilaan waa xaaraan, waayo dadku way ku lugo'ayaan. Waxaa waajib ku ah siduu Nebi Maxamed mimbarkan maalin wala uu ka hadlaba bidcadu dalaalo iyo lumitaan inay tahay siduu ummadda ugu sheegi jiray, dadka waa inay u sheegaan. Dadka ahlulbidaca ah ee caqiidooyinka xun iyo waddooyinka leexsan ummadda ugu baaqaya waa inay uga digaan. Waa waajib sharciya oo saaran. Haddii kale khashaashiin bay noqonayaan, man khashanaa falaysa mina ayay soo gelayaan. Waayo ummaddii baa ku lugo'aysa iyadoo aan garanahayn, iyaguna arrinka noocaasiya way u qarinayaan. Dadka manaahijta xun ee munxarifkaa, dadka dhiiggooda xalaalaynaya, gaalaysiinaya, ay og yihiin inay culimo uga dhigaan oo ummadda ay soo hor fadhiisiyaan oo sheekh hebelta ay u guraan, iyaduna ma bannaana. Hadda markuu kelidii yahay uu ka hadlaa wuxuu idhaahdaa hebelkaasi fikirkii khawaarijtu aaminsan yahi, ama muslimiinta in lala dagaalamo aaminsan yahi, ama gaalaysiin baa lagu ibtileeyey, saasuu leeyahy. Laakiin ummadda markuu hor yimaado ummaddii buu khiyaamaynaya. Awood iyo geesinimo uu ku idhaahdo war ninkani waa lunsan yahay, waa idinlu goynayaa, wuxuu aaminsan yahay khawaarijta iyo jamaacaadka takfiiriga ee dadka laaya inay saxan yihiin oo mabda'oodu aaminsan yahay, iska ilaaliya. Intaa awood uma laha. Yaqushu nnaas, waa sheekh hebel, sheekh hebel baa muxaadaro inoo gelaya, dadka ayuu u qarinaya oo aanu u sheegahayn. Nin ka mida shaykhda magaalada ayaa maalin wuxuu igu yidhi, annagoo gaadhi wada saaran, nimankaa dadka gaalaysiinaya ee dhiiggooda xalaashanaya ee jihaadka ku sheegaya, wuxuu igu yihi waanu ka hadalnaa buuhi, oo inay khaldan yihin baanu sheegnaa. Waxaan ku uhi sheekh waa saxe, kor u sheega baan ku uhi, kor u sheega, majaalistiina gaarka idinku aad ku faqaysaan una ka sheeg sheegina ee ummadda u sheega. Ummadda waajib baa idinka saaran inaad ummadda diintooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba u ilaalisaan. Waa waajib sharciya weeye. Wax kastoo Ilaahay diintiisa khilaafsan inuu khilaafsan yahay culimadu dadka waa inay u caddeeyaan. Haddii kale xakamaha naarta ayaa sugaya. Waxaa nusxigu waajib uu ku yahay dadka ganacsatada ah. Waajib baa ka saaran dadka muslimiinta diintooda. Wax diintooda wax yeelaya, caqiidadooda dhaawacaya, ama toosnaantooda iyo alla hoggaansankooda ka hor imanaya, inay ganacsi ka dayaan oo ummadda ay u soo waaridaan uma bannaana.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam asnaam in la iibiyo, bakti in la iibiyo, khamri in la iibiyo, waxba waa diiday. Waa wixii diinta wax yeelaya, wixii caqliga wax yeelaya, wixii nafta wax yeelayay, intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Dadka muslimiinta wax caafimaadkooda iyo naftooda wax yeelaya inay ganacsatadu ka shaqaystaan uma bannaana. Dawooyinka dhacay baa ka mid a, ama tayadooda ay xun tahay ee qofkii loo qoray xanuunkii haye iyo bakteriyada jidhkiisa ku jirtay aan waxba ka qaadahayn, waxba aan yeelahayn, ee qofku uu ka sii daraya un. Dawa dusha ay kaga qoran tahay 500 oo mili oo daraagiisabaa ku jira, isaguna uu og yahay shirkaddii u soo samaysay inuu ku udhi 100 mili iigu shub si ay lacagtu uga yaraato, dadkiina uu ku qishayo 500 dusha ugaga qorayo. Hada laa yajuus fi diin illah. Man khashanaa falaysa mina bay soo gelaysaa. Raashimada xun ee liita dadka caafimaadkooda marka ama mustaqbalka waxyeelaya in dadka muslimiinta loo keeno loo soo waaridaana oo bannaana. Waxa la iibinaya in been looga sheego, lagu khiyaameeyo, oo inta lagu soo sameeyo China ama Taiwan la yidhaahdo waa Jabaan ama Sacuudiga waayirkan lagu soo sameeyey. Muxuu magaca u bedelayaa? Wuxuu ogyahay labaduba inay kala wanaagsan yihiin oo dadku kan ay jecel yihiin oo magacan ay ku iibsanayaan, oo kan magaciisa ugu qoraya uu tayo wanaagsan yahay, kan uu keenana tayadiisu ay liidato. Man khashanaa falaysa mina. Waa ninkii raashinka hoosta ka qoyey, intii qalalay dusha soo mariyey, ayaa rasuulku uu ku yihi man khashanaa falaysa mina. Adna haddaad saa yeesho waad soo gelaysaayo ogow. Dadka ganacsatada Ilaahay ha ka baqaan, oo dadka diintooda iyo dhaqankooda dharka qaawan ee habluhu ay gashanayaan ganacsata keena, masaajidadana ay nagula tukanayaan, waxay qayb ka yihiin qaawanaantii Ilaahay u diiday. Ilahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khamriga dad baa keenaya muslimiin sheeganaya, xashiishadda qaar baa keenaya waddanka u soo waaridaya, dharka xunxunee inamada qaar ay gashadaan ganacsataa keena, dee waddanka halkan laguma sameeyo, haddii lagu sameeyana dee ka sameeyey dadka ayuunbuu ka mid yahay. Waxaa xunxun ee la daawanayo dad ganacsato ah ayaa aalaadkiiyo qalabka ay samaysteen ay soo martaa. Waajibku waxa weeye inay kala sifeeyaan oo inta dadka wax u taraysa ay soo daayaan, inta kalena inay ka xidhaan baa waajib ku ah. Anigu waan ganacsanayaa, hortay bannaan, diintaadu ma ogole, ogow. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam attujaaru fujaar ilaa man bara wasadaq, ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Dadka ganacsatada ahi waa dembiilayaal, mid Ilaahay ka baqo iibkiisa Ilaahay kaga baqa oo runna ka sheega mooyaane. Maruu dadka beenu sheegayo waa faajir. Mar haddaanu Ilaahay ka baqahayn subxaana wa tacaala fii bayci oo lacagunuu eeganayo waa faajir. Maalinka qiyaamana isagoo faajira oo dembiilaah oo calaamadii dembigaasi ay ka muuqato ayaa Ilaahay loo hor keenaya, khalaa'iqda dhexdooda lagu fadeexadaynaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhammaanteenba waajib baa inaga saaran ummaddan islaamka aynu ka mid nahay diinteeda iyo adduunyadeedaba. Waajibka noocaasiya in la ogaado oo lagu baraarugo weeye. Qofka muslimkaina ma aha sida kufaarta mid naftiisa u nool, halkudheggiisuna uu yahay tayda iyo maxaa iga galay. Qofka muslimka ahi waajib Ilaahay inuu ka saaray dadka muslimiinta diintooda iyo adduunyadooda ayuu og yahay. Mar labaadka muslimiintu waa walaalihii oo waa naftiisa oo kale. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, almuslimu akhulmuslim buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaas sidaad ugu damqato ee dhibaatada aad uga ilaaliso walaalka ayaad wada dhalateen, wanaaggiisana sidaad uga taliso, si ka weyn baa kuwa iimaanku idin walaaleeyey ay waajib kugu tahay inaad wanaaggooda ka taliso, dhibaatana aad ka ilaaliso. Dadka muslimiinta ah ee hay-adaha gaalada ah ee waddankeenna jooga ka shaqaynaya Mas-uuliyad iyo waajib weyn baa saaran. Maaha inay eegtaan mushahaarka yaroo qura. Haddii hay-addu ay dadka muslimiinta diintooda waxyeelaynayso si toosa ama si dadban, waajibku waxa weeye arrinka noocaasiya inuu ka hor yimaado, cidda wax ka qaban kartana inuu u sheego, ee inuu idhaahdo maaha anigu beriiskaygaan meesha ka shaqaystaa, markaa badaha anigu isku geli maayo. Taasi maaha sifadii muuminiinta. Waajib waxa ku ah in iyaga dacwadda la gaadhsiiyo. Wain lam tadcu tudca, haddaana dadka u yeedhin aday kuu yeedhayaan. Haddaad dadka wanaagga fari weydo xumaantay wadaan bay ku farayaan. Diinta islaamka haddaad ugu yeedhi weydo teeday kugu yeedhayaan. Noqo muslim islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa ku ictizaazaya oo awood ku leh iyo sharaf, oo aan shilima adduunyo daraaddood aan isu dulaynahayn. Dadka macallimiinta dadka wuxu dhiga iyo kuwa maamula goobaha waxbarashada waajib baa ka saaran dadka muslimiinta diintooda. Weliba waajibkoodu wuu sii adag yahay oo inta badan dad yaryar bay waxu dhigayaan. Waajibku waa inay naasixiin noqdaan, oo waxaanay dhigayaan dadka muslimiinta waa inay ka hufaan. Hadday diin dhigayaan iyo hadday culuum adduunyo dhigayaanba, oo waxa dadka waxu taraya ay u dhigaan, waxa dadka waxyeelaya diintooda, dadnimadooda, akhlaaqdooda iyo sharaftooda waa inay ka saaraan. Maaha inuu idhaahdo anigu waan ka shaqaysanayaa un, waan ka shaqaysanayaa, islaamkuma oggola. Muslim ilaahay u hoggaansan meel kastoo aad joogto inaad ahaato ayaa waajiba ku saaran uu yahay. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Ilaahay waa subxaana wa tacala waa in loo hoggaansamo, muslimiin dhaba loo noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diintan masaajidka un lala imanayo ee qofku uu tukanayo, markuu masaajidka ka baxana aanay maamul ahayn ee sida uu doono u dhaqmaya, maaha sidii ilaahay addoomihiisa uu ka rabay. Islaamnimada si dhammaystiran u gala, ay khudu lislaama min jamiici jawaanibi. Caqiidadii islaamka ha laydinka helo, cibaadadii ha laydinka helo, dhaqankii iyo mucaamaladii iyo akhlaaqdii, xil isa saaristii qofka muslimkaa laga rabay, naasixnimadii ha laydinka helo. Qofka muslimka ah ee dadka muslimiinta wuxuu dhigay waa inuu naasix u noqdo, xataa laga soo gaadho ardayga xalqadda fadhiya ee u arko inaanay munaasib ku ahayn inuu idhaahdo iskaga tago, taasaa munaasib kuga ardoo taa tag, ama cilmigaasaa cilmigan ka horreeya ee kaygan darsiga een ka tago kaa tag. Maaha inuu idhaahdo un hay soo fadhiistee daah, xalqaddu hay buuxsanto oo hay dad badato. Waa inuu naasix noqdo weeye. Ka iskuulka ugu dhigaya saasoo kale waa inuu naasixu noqdo dadka muslimiinta wuxuu dhigayo. Cumuuman guud ahaan, dowlad, dadweyne, waayeel iyo da'yar, rag iyo dumar, waajibkaynala gudbooni waa an nakuuna nasaxatan lilmuslimiin. Waa inay noqono kuwa dadka muslimiinta ah wanaaggooda ka talinaya oo wanaaggooda ka shaqaynaya. Waxa u horreeya u ilaalinayaan ee u difaacayaana uu yahay dadka muslimiinta diintooda, wanaaggooda adduunye ka aakhiro ku jiro, badbaadadooduna ay ku jirto. Ilahay taa ayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma arxam mawtana wamowta almuslimiin washfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.